Magaalada Muqdisho, khaasatan hoteelka Aljasiira, waxaa xalayto lagaga dhawaaqay dabcan isbahaysi siyaasadeed oo aan caadi hayn, kaasoo haatan la dhihi karo waxa uu la mid yahay ka uu Xasan Sheekh Maxamuud beryihii iyo sanadihii u dambeeyeyba uu ka waday dalka Soomaaliya, khaasatan caasimadda. Haddaba daawadayaal, isbahaysigan waxaa ku Midoobay ururada kalaa Xaqsoor uu hogaaminayey Caynte, Cabdiraxmaan Caynte, oo ahaa nin dhalinyara, islamar ahaantana kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliya, islamar ahaantana kamid ahaa wasiiradii ugu da'da yaraa ee xukunkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii la doortay ee talada markii u horreysay loo doortay inuu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxay kaloo dabcan la midoobeen oo Xaqsoor ay la midoobday ururka Haybad Qaran, kaasoo haatan hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray ee Saacid. Haddaba daawadayaal, isbahaysigan baa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid aad iyo aad ahmiyad weyn ugu leh siyaasadda dalka, isla mar ahaantana waxaa la sheegay in haatan ay jirto dheelitir siyaasadeed oo haatan laga dareemayo caasimadda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ururadan isku dabcan biiray ayaa waxaa kasoo muuqday jamaahiir aan caadi ahayn, kuwaasoo dabcan saameyn taban iyo mid togan intaba ku leh siyaasadda guracan ee haatan Soomaaliya. Sidoo kale la dhihi karoba waxay go'aamin karaan jihada ay u socoto siyaasaddan haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya dabcan uu gacanta ku hayo. Haddaba daawadayaal, meeshaas waxaa laga sii daayay khudbado aan caadi ahayn, kuwaasoo dhaliil u muuqday iyo sidoo kale hanjabaad loo jeedinay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan muuqaalkeenan qaybta u dambaysa ayaanse inu kula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa waxa ay ka dhigan tahay midowgan labadan xisbi, waa Xaqsoor iyo sidoo kale Haybad Qaran, iyo sidoo kale dadka meeshan kasoo muuqday iyo waxa laga filan karo mustaqbalka. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Qaybta commentigana haylaan wixii aaraadaada arrinta ku aadan inaad nagula wadaagto. Waa tahay daawadayaal, magaalada Muqdisho xalayto hoteelka Aljasiira waxaa ka dhacay waxaan hore Muqdisho uga dhicin, isla mar ahaantana waxaa lagu soo bandhigay oo isku biiray laba urur dabcan oo miisaan aan caadi ahayn ku leh dalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay labadan urur ee isbahaysiga haatan sameeyey inay jaangoyn karaan jihada siyaasadeed ee haatan dalku dabcan uu ku wajahan yahay. Waxaa meesha laga jeediyey hadallo aan caadi ahayn, waxaana la arkayay farxad iyo sidoo kale dhiiranaan iyo sidoo kale marxabayn aada iyo aada u weyn labadan. Haddaba daawadayaal, dabcan xisbi ee Xaqsoor iyo sidoo kale Haybad Qaran waxaa kala hogaaminaya wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya, dabcan Cabdiraxmaan Caynte, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan ee wakhtigiisii hore ee Saacid, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo dhinaca. Daawadayaal, waxaa la tilmaamay dabcan inay munaasabadani ahayd mid weyn, islamar ahaantana haatan dheelitir siyaasadeed u noqon karta xaaladda iyo marxaladda kala guurka ee dalku uu ku sugan yahay, maadaama uu dalku taagan yahay isgoys iyo sidoo kale xaalad kala guur oo aan la saadaalin karin siyaasaddu waxay noqon doonto, iyo sidoo kale halganka siyaasadeed ee haatan dalku uu ku jiro meesha uu ku dambayn doono. Haddaba daawadayaal, dabcan labadan xisbi ayaa waxaa iska dhex arkeen dantooda, waxaana la sheegay in ay dabcan jireen doodo iyo sidoo kale dabcan wada xaajiyoodyo labada xisbi u dhexeeya, kaasoo ka soo bilowday xagga iyo dalka Turkiga. Arrintan wada xaajoodkana daawadayaal waxaa la tilmaamay in uu gacanta ku hayo, isla mar ahaantana fariimaha iyo galkaasba uu gacanta ku hayay, uuna soo bilaabay dabcan Fahad Yaasiin oo aad taqaanaan kaalintuu kasoo qaatay dowladii ka horeysay tan haatan dalka ka talisay ee uu hogaamin jiray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo uu ahaa Fahad Yaasiin, daawadayaal, dynamic ama mashiinka ay xukuumadii ama dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku shaqaynaysay, haatanna waxay u muuqataa inuu mar kale mulkiila ka noqon karo, waa haddii uu dabcan isbahaysigani guulaysto, isla mar ahaantana dirir iyo dagaalba ay la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, talada dalkana ay ku guulaystaan. Dad fara badan oo daawadayaal arrintan u dhuundaloola ayaa waxay ku doodayaan in haddii xitaa xisbi kale sida Khayro oo kale ay helaan ama ku guulaystaan kalsoonida ah, inay xisbigan kusoo daraan, isla mar ahaantana ay ku heshiiyaan inay hal nin u dhisaan madaxweynenimada dalka, ay taasi noqon karto isbahaysi qaata, isla mar ahaantana dad ku noqda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysigiisa isaga xorta u ah ee JSP. Haddaba daawadaysaa la socotaan, Bacaynta wuxuu si toosa u sheegay in madaxweynaha haatan ka sharaxan isbahaysigan isku biiray xalayto ee dabcan Haybad Qaran ee Saacid, waa ra-iisul wasaarihii hore xukuumadii, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumad dowladda federaalka ee Soomaaliya, in dabcan uu noqon doono nin aan isbedbedeli doonin, isla mar ahaantana qowl leh, meelna loogu hagaago. Balse Cabdiraxmaan waxaa ka hoos baxday in waxaani ay tahay siyaasad, isla mar ahaantana kuwii axdiyada galay, isla mar ahaantana Ku heshiiyey qowlal fara badan ay markii kursiga ku fariisteen iskaga kala baxeen, taasoo ka dhigan in siyaasaddu aanay lahayn axdi iyo sidoo kale aaminaad joogtaa, balse ay leedahay xiise gaara oo markaa labada qof dabcan ay iska dhex arki karaan. Haddaba daawadayaal, dabcan meeshaas khudbado kala duwan baa laga soo jeediyey. Rag fara badan ayaa dabcan wejiyadoodu meesha ka muuqdeen. Waxaa ka mid ahaa Islow oo dabcan soo noqday wasiirkii amniga gudaha wakhtigii Farmaajo, ahaana ninkii sida weyn u weerari jiray mucaaradka, khaasatan markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ku weeraray oo weliba uu gacmaha ka jebiyey, istaafkiisiina uu laayay. Sidoo kale waxaa meesha kasoo muuqday Cabdikariin Guleed oo aad taqaanaan inuu ahaa madaxweynihii u horreeyey dabcan ee maamulka Galmudug, markii laga yimaado dabcan maamulkii deegaanka ka talin jiray la odhan jiray Ximan iyo Xeeb dabcan, balse markii maamul loo dhisay waa madaxweynihii u horreeyey ee Galmudug. Haatana waxaa la arkayay isagoo si toosa ugu dhaaranaya madaxweynaha, isla mar ahaantana ku tilmaamaya wixii 15-ka May ka bilowda inaan dalkan dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasii dhihi doonin madaxweyne, oo ay dalku markaa kala tegi doono, islamar ahaantana xaalad kala guur dalku dabcan geli doono, oo ay markaa ka tashan doonaan sidii loo badbaadin lahaa dalkan, islamar ahaantana jihada siyaasadeeda dalka dabcan loo toosin lahaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa meesha kasoo muuqday isagana Fahad Yaasiin oo aad taqaanaan laynimaba sheegayo, iyo sidoo kale rag fara badan oo dabcan saameyn taban iyo mid togan intaba ku lahaa xukuumadihii kala duwanaa iyo jihooyinkii siyaasadeed iyo dabaylihii siyaasadeed ee dalkan uu soo mareeyey tan iyo 12-kii, markii dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu dhawaaqay in Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaarnimadii, isla mar ahaantana ay u jihaysatay dowlad dhis rasmiya iyo sidoo kale dowlad qaran oo federaal ah. Haddaba daawadayaal, dabcan meeshaas waxaa laga soo jeediyey hadallo aada u kulkulul. Waxaana la arkayay dabcan ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegaya in dalkan haddii 15 May la gaaro aan madaxweyne lagu sii wici doono, isla mar ahaantana uu sheegay in doorashadan haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixaya ay tahay mid aan la isku hadlayn karin, isla mar ahaantana uu dabcan ay tahay doorasho qofkii guuleysan lahaaba la ogyahay, oo aanay jirinba wax doorasho hal qof iyo hal coda ama doorasho xoro xalaale aanay Soomaaliya ka jirin. Sidoo kale waxa uu tix raacay, isla mar ahaantana baaq uu u diray maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle, oo uu sheegay ilaa haatan inay yihiin kuwo iska sugaya waxay natiijadooda ogyihiin, oo markaa ka waday daawadayaal in markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha hal qof oo keliya uu keensan doono. Sidoo kale Fahad Yaasiin oo hadalka sii wata waxa uu sheegay in uu dadka la wadaagayo Soomaaliyeed sir markaa dadka howlkaa ku jiray, wuxuuna sheegay isagoo kaftamaya in hadalkooda isku ammaan yahay, wuxuuna tilmaamay in doorashada laga rabay in laga qabto Baydhabo ee markii hore loo heshiiyey inay noqoto dabcan doorasho xoro xalaala oo dabcan madaxweynuhu si xora uu kusoo galo meesha, in haatan la iska daayay kadib markii shaki waa kadib markii dabcan kala shaki iyo sidoo kale daawadayaal is-aamini waa soo kala dhexgaleen, isla markaantana Aadan Madoobe uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbay inuu arrintan xaqiiqadeeda uu gacanta ka saaro. Waxay ku heshiiyeen buu dhahay in markaa doorashada lagu soo dooranayo dabcan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota ay noqon doonto mid gacantaaga ama mid fartaaga, isla mar ahaantaan aan ahayn mid markaa doorasho xora oo xalaala la dhihi karo. Haddaba daawadayaal, sala socotaanba siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay gashay marxaladan caadi ahayn, iyadoo haatan dabcan isbahaysiyada siyaasadeed ay dalka aada ugu soo bateen, waxaana weli socda kulamada ay mucaaradku la yeelanayaan bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka iyo cid kasta ay khusayso jihaynta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaana la arkayay madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana dadaalaan caadi ahayn wada, walow uu beeshiisa ka bilaabay. Welina waxaa socda kulamadaas iyadoo aan weli lasoo gabagabaynin. Waynuna arki doonaa daawadayaal meesha ay ku dambeysay, balse marka koowaad waxaan rabaa inaan ini kala baxo hadaladii kululaa ee xalay meesha laga soo jeediyey, ay soo kala jeediyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee markaa isku biiray, waa xisbiga Xaqsoor iyo sidoo kale xisbiga Haybad Qaran, oo haatan u muuqda inay yihiin isbahaysi siyaasadeed oo dabcan u babacdhigi kara isbahaysiga siyaasadeed ee xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Ee daawasho wanaagsan.
Labo, Saacid wuxuu leeyahay sifooyinka noogu qoran dastuurka dalka ee dastuurka uu ku sheegay madaxweynaha dalka: waa yeelnimo, waxgaradnimo, waayo aragnimo. Saddex, Saacid wuxuu noqonayaa madaxweyne, arrintan aaday muhiim u tahay, wuxuu noqon doonaa insha Allah madaxweyne gelinka hore iyo gelinka dambe isla qofkii ah. Ko, Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne saa dambe iyo saakuun isla qofkii ah. Saacid wuxuu.
Saacid wuxuu noqon doonaa insha Allah madaxweyne Shacbaan iyo Shawaal isla qofkii ahaa. Hadda Shawaala ku jira. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan muwaadinka dhihin "Who are you?" Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan qashimaysan laguna ag qashimaysan. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan hantida qaranka xaraashin. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne ay qoyskiisa iyo qoysaska Soomaaliyeed u siman yihiin. Saacid wuxuu noqon doonaa madaxweyne aan laga soo heli doonin before iyo after. Caawa dad badan baa dhihi doona ammaanta waa ku fogaatay, laakiin haddaanan intaas ku hubin, wallay ka tahay inaanan dhahayn oo aan aaminsanayn inaanan ceshan karin berritoole.
Maanta taagan waxay tahay 15-ka May kadib maxaa dhacaya? Anigu waxaan leeyahay su-aasha ha noqoto sidan in lagu gaaro 15-ka May dalka iyo dadka ma u wanaagsan tahay? Xusuus, 15-ka May 2022, 39 musharax ayaan ka mid ahaa. Doorasho ayaa dhacday, natiijada waa la aqbalay. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh hore u yidhi, dowladnimadu waa qaanuun. Sidaa darteed xilhayntu madaxweynuhu waxay ku eg tahay 5 saac habeennimo 59 daqiiqo 59 ilbiriqsi 15-ka May 2026. Waayo qaanuuniyan madaxweynaha waa la doortay ee kursiga lagama iibin. Kursiga waa laga iibiyey madaxweynaha, waa la doortay. Haddaba 15-ka, haddaba 16-ka May maxaa la dhihi doonaa haddii sidan lagu gaaro? Qisadii isla xisaabtanka ee Sayidina Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ee la weydiiyey go' labaad xaggee ka keentay, kadib wiilkiisii bari yeelay, waxayna baraysaa cadaalad iyo hufnaan. Su-aasha ah halkee ka keentay waa tiir dowladnimada. Waxay muujinaysaa haddii wixii la isku ogaa wax ka badan la isku arko in la isweydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la weydiin doonaa 16-ka May halkee ka keentay 2026-da, sababtoo qaanuuniyan 15-ka May ayuu leeyahay, sidaan sheegnay, 5 saac habeenimo ilaa laga gaarayo 59 ilbiriqsi iyo 59 daqiiqo. Haddii 16-ka May uu gaaro, waxaa imaanayso kelmaddii isla xisaabtanka ee sunnada ee diiniga ee ah madaxweynow xaggee ka keentay 16-ka May 2026-da ayaa imaanayso. Arrinta dhulalka, intaan arrinta dhulalka gelin, madaxweynuhu maalintaa lagu weydiinayo 16-ka xaggee ka keentay, waxaa lagu weydiinayaa waa hal sabab oo keliya.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuu maamul la dhisay. Wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuusan ku darsasho aadin. Laakiin wuxuu tegey ayadoo musuq maasuq lagu xamanayo. Saddexdaasuu la tegey markii uu 2017 xilka wareejiyey. Odayaan ku darsanin, maamuladiina daadejiyey, wuxuu cantoobin karana cantoobiyey. Waa soo laabtay, cantoobadii waa kordhiyey horta, maguurtadiina waa ku daray, hantidii dhulka taalana waa ku daray, wixii lagu xaman jiro musuq maasuqa ahayd waa sameeyey. Labadii u soo hartay, maamuladiina iyagoo sharci darro ah bay dalka joogaan. Midna sharci darre ku joog sidii loo lahaa baa sharci darre lagu bixiyey. Kuwa kalena wax hadda aanan rabin inaan toos u sheegaa loo sheegaa. Ninbaa hadaaya annagoo meel ka qadeerayna wuxuu igu yidhi, nin wariyaha baa idaacadda wuxuu soo geli jiruu dhahayay, idaacadihii Xamar 12-ka buu soo geli jiray saq dhexe. Marka waxaan suurtagal ahayn oo caqliga bini aadan gelaynin buu idaacadda ka sii dayn jiray. Ereygii ma raba afkeyga inaan ka dhaho. Marka nin baa soo wacay, wuxuu ku yidhi idaacaddii, war waxaan adiga maalin walba noo sheegaysid miyaadan, maxaa kugu dhacay adiga, maxay tahay maalba noo akhrinaysid? Kelmadda iska niyeysta anuu ma dhahaye. Wuxuu yidhi waxaa iga nasiib daran kuwa suga oo ilaa 12-kii soo jeeda ee sugaaya. Magaalada Muqdisho waxaa la sugaa wax yaab leh. Markaa laba habeen joogto, hebel baa noqday baa lagu dhahaa, hebel baa la qaatay, tigidkii hebel baa la siiyey. Deegaan walbana ilaa shan qof baa sugta oo raalli ku ah, weliba og afarta kalena inay sugaayaan, waana ku qanacsan yihiin.
Marka ninkii baan soo xusuustay, yidhi hadda adiga sugaaya iiga daran, wixii baa sheegaya, laakiin adna waa sugaysaa. Doorashada madaxweynuhu uu rabo doorasho qof iyo codaa loo bixiyey, tii ka horreysana waxaa loo bixiyey doorasho dadban. Aniga doorashadan odaga uu wado waxaan u aqaanaa doorasho dadan, iyada dhan waa dadan tahay. Weligiin ma maqasheen doorasho qof iyo coda oo qofka guulaysanaya lasii sheegayo oo tigidka lagu tartamaayo? Nin baa galabta isoo wacay, wuxuu yidhi bari subax Baydhaba u soconnaa, maxaa ka doonaysiin? Madaxweynihii aan sii wadnaa. Madaxweynaha hadda waa la yaqaanaa. Galmudugna waxaa lagu tartamaa wixii hadda ayaa idiin sheegayaa la sugaa, waa la qaybsadaa. Weligiin doorasho qof iyo cod noocaasa oo la leeyahay waa tegaynaa, waa sii wadaynaa lama arkin. Si kasta inta la yeelay arrin kaleoo marka maadaama secret servicekaan joogi jiray, arrin sirahaan idiin sheegayaa, afkeennu waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlayn. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahay oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socoto. Odaygii la waday wuxuu yidhaa la yidhi haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka. Aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haye, waa daalay. Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhigay isagoo dhahaya dow xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaaya oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanee? Ma la wareegee taladii doorashadii? Ma la wareegee? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keenee? Meel ma la isugu keenaya? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasanaa rabtaa in hal sano loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka Mey haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane, hadda fariinteeda ra-isul wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka Mey ka dambeeya jidkii jannada ma ahan, waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiicanaad tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga ma aha, principally baan u rumaysanaa. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayo, wixii haddee hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo oo la joogo arrintaas principle baan u rumaysanaa. Laakiin wixii ka dambeeya muddaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanayaan, haddee waxaan isleeyahay odagu jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno. Intaas waxaan ku soo hoorinayaa